Waxaa soo noqotay rajadii iyo niyaddii iyo dhiiranaantii iyo geesinimadii iyo horu socodkii ciidankeenna qaranka. Intii madaxweynahani joogay maalinna ciidanka lama soo eriyin. Waxaa hubaanti ah dowladdani waa dowlad wanaagga ka shaqaynaysa, nabadda ka shaqaynaysa, wadajirka ka shaqaynaysa, laakiin baasif maaha. Waa dowlad ciddii ku soo gardarootana indhaha ku dhufanaysa. Dagaaladii intaa dhacay, afar dagaal baa dhaco, afartaba ciidanka qarankaa guulaystay, afartaba maxaabiis bay ku soo qabteen, afartaba gaadiid dagaal bay ku soo qabsadeen. Afhayeenka markuu BK u yeedhay baa wuxuu yidhi BK is back, Somaliland is back. Somaliland oo fagaarayaashii dunida ficliyanna ugu noqotay, ruuxiyanna ugu noqotay. Beri dhexdaasa laynamaba soo hadal qaadi jirin, iminka meel kasta dunida Somaliland baa lagu hadal hayaa. Waana xaqiiqa in dunida uu u muuqdo xukuumadu hogaaminayo madaxweyne luuqadda dunida lagula hadla garanaya. Dunida luuqadeedu waa gaar, meelaha qaar la isma soo mutuxo, farsamooyin fara badan bay u baahan tahay. Madaxweyne farsamooyinkaa fahmaya oo dhankay u baahantahay u dhigaya inuu hogaaminayo ayay run ahaantii dunidu aad iyo aad ay u soo dhoweysay. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, marwada madaxweynaha ee qaranka, chief of staffka, xubnaha golaha wasiirada, afhayeenka madaxweynaha, agaasimayaasha iyo dhammaan marti sharafta iyo mas-uuliyiinta kale ee xisbiga Waddani ee caawa halkan inala joogaba. Caawa waxaa run ahaantii farxad kulligeenu ah inaynu halkan ku wadaagayno oo aynu ku soo bandhigayno waxqabadkii 100-ka cisho ee ugu horreeyey ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. 100-ka cisho macnaheedu waxa weeye wax weyn oo soo socdo hordhaceedii weeye haddii la idhaahdo. Shaqo 5 sano filmaanta waxaynu naqaanaa in yaroo xayeysiisa ayaa laga soo daayaa oo la soo gooyaa si dadku u sii arkaan waxa ay filayaan. Taas ayaa run ahaantii ay macnaha weyn ee ay leedahay tahay. Halkudhigga xukuumaddu waa wadajir iyo waxqabad oo saldhig u ah siyaasad kasta oo xukuumaddu ay fulin doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Wadajirka oo nuxurkiisu yahay in shacbiga reer Somaliland ay noqdaan shacab walaala ah, qarannimo iyo dan guud ay ka dhaxayso, cadaaladna lagu maamulo, iyagoo leh aragtiyo kala duwan iyo xisbiyo kala duwan. Asalanba aragtiyaha kala duwan iyo xisbiyada kala duwani midnimo darro ma tilmaamaan. Aragtiyahaasay ka dhalataa iyo doodaha horumarku. Laakiin midnimo darrada waxaa tilmaama cadaalad darrada iyo dulmiga. Markaa wadajir ku dulqotoma ummad ilbaxa kala aragti duwan dooda waxeedana si cadaalada loogu qaybiyo, qofnabana aan aragtidiisa iyo fikraddiisa aawadeed lagu dulmin oo aan lagu ciqaabin oo aan lagu dhibaataynin. Madaxweynuhu markii uu musharaxa ahaa waxa uu ku baaqay in uu wax ka qaban doono eeriyooyin kala duwan. Buuggii xisbigana waxa ku yaalay tiirar 5 ah oo ah shantaa tiir ee caawa halkaa mid walba ku daawateen. Qayb ka mid ah Ayaan markaa anigu in yar isdul taagi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Amnigu waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee Somaliland run ahaantii ay sumcadda iyo magacaba ku heshay, baryihii dambena hoosu dhaca weyn iyo xagaldaacu uu ku yimi. Waana meelaha uu madaxweynuhu markii uu xilka la wareegay go'aansaday inuu culayska ugu weyn saaro. Maanta Ilaahay mahaddii waxa guul aan sheegan karna ah oo madaxweynuhu ku faani karo in 3800 iyo dheeraad ciidamo madani ah maanta ay ka mid yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In ka badan 100 tiknika ah oo iyagana ah kuwii ay ciidamadaasi wateen ay iyaguna maanta ka mid yihiin gaadiidka ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu isticmaalo ay ka mid yihiin. Haddii la isbarbar dhigo 92-kii iyo 93-kii iyo 91-kii isqaramayntii ciidamada qaranka ee Hargeysa ka unkamaysay mid la mida ayaa maanta ka socota bariga Somaliland oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa run ahaantii iyaduna wax lagu farxo ah in markii koowaad madaxweynuhu amray guddina u sameeyey in ciidamada kala duwan ee qaranku leeyahay dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyo. Si dib u habayntaa iyo casriyeyntaasi ay u hirgasho oo ay u suurto gasho, waxaa lagu bilaabay in la diiwaan geliyo oo laga qaado diiwaangelinta weliba ugu casrisan ee diiwaangelinta bu'da isha la yidhaahdo. Diiwaangelintaasi iyana waxaa Ilaahay mahadii ah in ay maanta dhammaatay oo tirintii ciidamadu ay soo gebagabowday, oo waxaa loo gudba ay tahay casriyeyntii ciidamada iyo daryoolkoodii iyo hagaajintii nolosha ciidankeennu ay leeyihiin. Dib u casriyeynta ciidamada lagu samaynayaa waa dhammaan ciidamada kala duwan ee uu qarankani leeyahay oo dhan. Waxaa soo noqotay rajadii iyo niyaddii iyo dhiiranaantii iyo geesinimadii iyo horu socodkii ciidankeenna qaranka. Intii madaxweynahani joogay maalinna ciidanka lama soo eriyin. Waxaa hubaanti ah dowladdani waa dowlad wanaagga ka shaqaynaysa, nabadda ka shaqaynaysa, wadajirka ka shaqaynaysa, laakiin baasif maaha. Waa dowlad ciddii ku soo gardarootana indhaha ku dhufanaysa. Dagaaladii intaa dhacay, afar dagaal baa dhaco, afartaba ciidanka qarankaa guulaystay, afartaba maxaabiis bay ku soo qabteen, afartaba gaadiid dagaal bay ku soo qabsadeen. Waxaanay muujinaysaa marka ciidankeenna qaranku uu helo taageerada siyaasadeed iyo hoggaanka uu u baahan yahay ee saxda ah inaanay cidina ku soo dhacaynin siday awalba ahaan jirtay haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaa iyaduna run ahaantii socota oo la bilaabay in dib u habayn iyo casriyeyn lagu sameeyo saldhigyada booliiska ee dadka lagu xidho. Saldhigga Hargeysa, waxaan jecelahay taliyihii booliiska inala jooga, saldhigga Hargeysa ayuu ku bilaabay oo imika isaguna meel wanaagsan maraya. Saldhiggaasi siduu ahaan jiray ninkii lagu xidhay unbaa garanaya, anna waa garanaya. Waxaa run ahaantii iyaduna wax weyni ka qabsoomay siyaasadda arrimaha dabadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Afhayeenka markuu BK u yeedhay baa wuxuu yidhi, "BK is back, Somaliland is back."
Somaliland oo fagaarayaashii dunida ficliyanna ugu noqotay, ruuxiyanna ugu noqotay. Beri dhexdaasa laynamaba soo hadal qaadi jirin, iminka meel kasta dunida Somaliland baa lagu hadalhayaa, waana xaqiiqa. Doodda ugu weyni waxa ay ka socotaa Maraykankay ka socotaa, kana hordhici mayno. Waxaan rajaynaynaa shaqada socota iyo doodda socota in wax shacbiga reer Somaliland uu ku farxo oo uu ku diirsado uu ka soo bixi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Madaxweynuhuna waa ka shaqaynaya. Waxa ugu weynee soo noqday waxa weeye inay maanta dunidu inoo aragto dowlad mas-uula oo lagu kalsoonaan karo, oo wax lala geli karo, oo heshiis lala geli karo. In dunida uu u muuqdo xukuumadu hogaaminayo madaxweyne luuqadda dunida lagula hadla garanaya. Dunida luuqaddeedu waa gaar, meelaha qaar la isma soo mutuxo, farsamooyin fara badan bay u baahan tahay. Madaxweyne farsamooyinkaa fahmaya oo dhankay u baahantahay u dhigaya inuu hogaaminayo ayay run ahaantii dunidu aad iyo aad ay u soo dhoweysay. Waxa kaloo maanta dunida ka sii yaraanaya oo madaxweynuhuna markii uu kursiga la wareegay baa go'aan ku gaadhay, dunida waxisasiintii way sii yaraanaysaa. Dadku inuu isagu isku tashto, isku tiirsado oo wuxuu haysta uu la soo baxo ayaana horumarka aasaas u ah. Sidaa daraaddeed safarkii madaxweynuhu ku tegay waddanka Imaaraadka Carabta waxa uu xoogga iyo culayska ku saaray in waddankeennu uu helo maalgashi, inuu waddankeennu helo, hadday xoolaha tahay, hadday beeraha tahay, hadday kalluunka tahay, oo intaba aynu qani ku nahay. Waxaan run ahaantii ku soo gabagabaynayaa anigoo u mahadnaqaya wasiiradii dhammaan iyo dhallinyaradii brogaraamkan isku soo dubariday ee ka soo shaqaysay, aad iyo aada ugu mahadnaqaya. Productiga halkaa ka daawateenna ay yihiin shaqo ay qabteen dhallinyarada xafiisyada dowladda ee kala duwan ka shaqaynaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin nabadgeliyeynayaa maayarka caasimadda, Maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.